Ramadaan kariim, waa idin wada salaamay taliye iyo bahda Salaam Foundation, Taaj Salaam iyo gruubka Hormuud ka socday nala jooga, wariyaasha Soomaalida meel kastay ka socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xabsigii dhexe ee weynaa ee Soomaaliya ugu weynaa ee Muqdisho. Waxaan ag taaganay taliye Mahad. Waxaan kasoo qayb galay sanadkii toddobaad raashin deeqa oo la keeno Rabadaan walbo halkan. Sanadkii toddobaad ay aniga ii tahay. Cabdullaahi wuxuu noo sheegay sanadkii sideedaad inay tahay. Maasha Allah, siday ugu farxinayaan dadka walaalaheen ah ee xiran maxaabiista ah ee sadaqada ku kacdo, siay u rabaan inay soonka wax fiican cunaan, wax fiican cabaan, wax fiican xirtaan, iidda la mid noqdaan dadka magaalada jooga ee xorta ah. Way ku mahadsan yihiin bulshada Soomaaliyeed sida ay u taageeraan ee duruufaha kala duwan wadanka ku haysto. Aaday ugu mahadsan yihiin Hormuud iyo bahda Salaam iyo Taaj iyo Hormuud intaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida aad waxa aad ka qaadiin dadka ugu soo celisiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaas kadib, mudan taliye, xabsiga sidaas u qurux badan qayb ka mida waad maqlaysa inay noo dhiseen naftirkooda, way ku mahadsan yihiin. Ka xafiis ra-iisul wasaare ahaan waxaan u hambalyeynaynaa walaalaheen hay-adda oo aan iloobin dadka baahidooda, baahida gaarka qabo, hadday waalan yihiin ay ku xiran yihiin Xabeeb, hadday jiran yihiin ay isbitaal ku jiraan, hadday cudurkan hadda la sheegayo insha Allah ay sidii loo heli lahaa isbitaal ay degdeg isbitaal cusub u dhisayaan, ay qayb ka mida Banaadir u dayactirayaan, hadday inta wacyigelin aa maqashay sameeyeen. Mudan taliya, waxaan leenahay way mahadsan yihiin, war dambe oo u noqdo ma leh. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.